Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawa, saaxiibayaal. Marka intaan string iyo waxyaalaha aan gaarin, marka waxaan ka hadlaynaa operatorska. Marka luuqadda programming la baranayo, hadday ahaan lahayd JavaScript iyo waxyaalaha kale, iyo C++, C++, C, dhammaantooda, yani waxaa qofka yani la baraa wax loo yaqaano operators. Okay, sida cadiga operatorska xisaabaadka haddii aad soo qaadatay math operators ama operators, whatever aad raadisid, waxaa ku soo baxaya, haddii aad xasuusina, plus, minus, ku dar, ka jar, intii weeyaan. Okay, operatorskan weeyaan. Okay, marka operatorska marka C++ uu leeyahay asina marka way tiro badan yihiin, so ilaa lix ayay gaarayaan. So marka operatorska markii sidaa loo dhaho, fiiri, documentation ahaan ama akhris ahaan waxaynu isticmaali doonaa halkaani marar qaar, marar qaarna waxaynu isticmaali doonaa document aynu soo diyaarino. Okay, so operators marka waxaa jira arithmetic operator, assignment operator, comparison and logical operator. Okay, mid walba marka keli keli aynu qaadanayna si aynu u fahanno. Okay, number one, arithmetic operators waa maxay? Arithmetic operator af Soomaali haddaad ku sheego waxaa waaye xisaabinta. Markii wax la xisaabinayo ayaa arithmetic operator loo yaqaana. Okay, halkan fiiri, waa practice gareynaynaa informationka isla qabano. Operators are used to perform operations on variables and values. Keliya waxaa loogu talagalay in operations ay sameeyaan, ku jar iyo ka jar iyo ku dar iyo ka jar iyo qayb iyo waxyaalaha inay sameeyaan, variablada iyo valueda aad markaa aad ku qorato inay isku daraan ama ay kala jaraan ayaa markaa loogu talagalay. Tusaale, plus uu soo qaatay. Marka waxa keliya aad sameynaysa waxaa waaye, tusaale, variable x aad keydsanaysaa, tiraa qoranaysaa, plus tira kale. Okay, saasaa marka u qoraysaa. Right now marka uu ku qorayaa, a lot of stuff aa samayn kartaa, sum aa samayn kartaa, waxyaala badanaa samayn kartaa. Okay, halkan hadda ila fiiritaa operatorska isticmaali karta iyo waxyaalaha ay qabanayaan. Dabcan plus iyo waxay qabanayaan, dabcan sharxaad saas uma baahnid. Okay, plus waa additional uu dhahay, adds together two values, laba value isku dartaa, waana garanaysaa. Minus iyo kudhufsho, calaamada kudhufsho weeyaan. Okay, calaamada waa maxay? Kudhufsho weeyaan, asterisk ayaa loo yaqaana. Sida caadi multiplication aa loo yaqaana. Okay, division aa jira, sidoo kale modulo aa jira, sidoo kale increment wax laaya jiro marka program kala joodo, iyo sidoo kale decrement wax laaya. Okay, increment waxaa waaye increases, waxay siyaadinaysaa the value of the variable by one. Hal ayay variableka ay haysatid inta tira uu yahay hal ayay ku siyaadinaysaa. Decrementna waa fahmi karaysaanoo hal ayay ka jaraysaa. Okay, marka waynu practice garaynaynaa. Let's practice right now. Marka waxaad soo furanaysaa qaybtii online-ka ah, linkii hoosan waa garaaci karaysaa, mobile iyo laptop labadaba waad ku isticmaali karaysaa. Okay, sida caadiga variables iyo waxna waan soo qaadanay. So variableka nooca arabno, value arabno waa int ama qoraal. Variable nameka waxaa u bixinaynaa tusaale x, kadib waxaa qoranaynaa 19 oo lagu daray, tusaale 19 lagu daray 20 oo kale qoranaynaa. Okay, 19 lagu daray 20. So marka std cout waxay ahayd markaa soo daawacayno halkan qoraalkan waxaan ku bedelaynaa variablekan magaciisa. Okay, wax kale muu baahnid ah, muu baahnid inaad tirooyinkaa soo celiso. Tirooyinkan waxay ku keedsan yihiin x ay ku keedsan yihiin. Okay, then waxaa leenahay marka run, waxaana loo run gareynayaa, xisaabtii la isku darayaa. Mujida maxaa la isku daray? 19 plus 20 maxaa soo baxday? 39. Haddii tusaale kale 10 aa ku daro two, laba haddaad ku daro, haddana run aa dhaho, 12 ay soo bixi doonto. Fiiri, 12. That's amazing. Okay, that is amazing. Marka operators marka waxaa jiro marka ugu horeeya aad soo qaadanayno oo hadda qaadanayno waa maxay? Arithmetic operators. Ku daro ku xisaabinaa, sidoo kale waxyaalo badan oo ku xisaabina. Tusaale, haddii aa y samaysano, magaca doonto bixi. Hadda waa soo jajaabinaya, waa soo jajaabinaa. So four minus three oo kale haddaa dhaho, natiijada waa isla ognahay, waa waxa weeyaan waa one oo kale meelaha. So waxaan leenahay y iisoo daawac, run ayaa leeyahay. Dan waxaa liisoo daawacaya one. Okay, so marka waxaa samayn karaa comment aa saari karaa iyo qaybtan kale. Dan waxaa leeyahay, sorry guys, waxaan leenahay run, then one aa iisoo baxay. So sida caadiga aa sudayna weeyaan. Marka xisaabaadka kalena way kuu shaqeynaya. Tusaale kale, haddii aan ku u qaybiyo, qaybin aan dhihnay, haddii aan ku dhufto saddex, afar haddaad ku dhufto, way iisoo baxaysaa iyadana. You see, way iisoo baxday. Tusaale marka haddii aan sameeyo 12, 12 ah waxa uu qaybinayaa lix oo kale, waxaan leeyahay run. Dabcan laba sudaysa, labadii aa soo bixi doonto. So marka waxaa su-aalaya marka waa maxay modulo iyo increment iyo decrement se u shaqeysaa? Inta taa aan jaarin, waxaa samayn kartaa, xitaa waxaa samayn kartaa, fiiriya, variable halkan kugu keedsan h waxaa ku keedin kartaa, h waxaa ku keedin kartaa 10. Okay, hadda comment yaa ka qaadaya. Shortcut ahaan waxaa weeyaan waa control forward slash weeyaan. So control forward slash.
So maxaa samayn karaysaa? Waxaa samayn kartaa variablekan 10-ka ah ayaa variable ku dari kartaa. Variable kale hadda kanoo kale waxaad ku keydsanaysaa, xisaab walba waad ku samayn kartaa. Xitaa waxaad ku keydsanaynaa nine oo kale. Labadan variable ayaa isku dari kartaa. Fiiri sidee isku daraya. Variable kalaa samaysanaa oo aan isugu daraya labadan. Waxaan leeyahay int, waxaan u bixinayaa sum, ama labadooda laisu daray sum, yacni wadara loo yaqaanayay. Waxaan leeyahay x plus y. Mujida labadooda laisu dari doonaa. Hadda waxaa soo daawacaya y meesh mi yaale, sumaa soo daawac uu yaalaa, laakiin ma rabo inaad soo daawaco. Waxaan rabaa sum natiijada inaad soo daawaco labadooda oo laisu daray. Hadda haddaan run dhaho, fiiri, labadooda laisu dari doonaa. 19 aan rajeynayna. Soo ujeed, waxaana loo soo saaray 19. Very cool. So waxaad samayn kartaa laba variable oo isu dari kartaa. Xisaabaad kalena waa samayn kartaa. Tusaale qaybinaa samayn kartaa. Haddii aan run dhaho, you see, one ayay soo baxday. Okay, marka horta waa maxay modulka? Modulka waxaa waaye tiro ayaa marka waxaa loo qaybin doonaa tiro kale. Okay, tusaale kale tiro ayaa laba u qaybisay. Hadda tiro kisi ayaa laba u qaybisay, wixii kasoo dhex baxo ayaa modulo la dhahaa. Okay, tusaale two modulo 45 oo kale. Modulo haddaa dhaho, modulo calaamadaas weeyaan modulke. Run ayaa leeyahay, one ayaa kasoo baxayso. Sorry guys, y x modulo y, yeah, 45 ka halkan laga rabaa, 45 modulo two. Yes, waxa kasoo baxaya waa maxay? Hal ayaa kasoo baxaysa. Okay, so yani sida cadi loo qoro labada variable sharaxaada eede, labada variable aan ka bixiyo si aa u fahantaan. Dabcan labada variable aan ka bixina, hal variable oo modulo ah ku qoranayna, modulo is here, comment aad ku qoranayna xitaa. Marka waxaan leenahay tusaale int m modulo m aad kusoo jaabsanaynaa, lambarkaa qoraysaa. Okay, 45 modulo, waxaa markaa modulo ku modulo gareynaysaa, sheegaysaa modulo two, soo maan? Hadda waxaan soo daawacinaa, fiiri, mta soo daawacinaa. Waxaan leeyahay run. Sorry, kana markaa si bixinaynaa kan hoose oo sumta ku qorneyd, comment si saar, kan comment ka qad. Markaa run, mujida one ayaa soo baxay, sooma? So modulka waxaa waa marka labadan mujida, tusaale hadda 45 hadduu yahay, maxaa soo baxayo? Zero soo baxay, sooma? Marka laba tiro, markaa tiro laba loo qaybiyo kale, waxa kasoo dhexbaxo ayaa modulo loo yaqaana. Okay, so kisida marka mar walba waxa kasoo hari doona hal ayaa kasoo hari doona. Tusaale kale 77 modulo two haddaa one ayaa kasoo hari doono. Okay, waa la kala qaybinaa, midka kamid ah oo kisi ka ah ayaa lasoo bixinaya. Okay, so modulka waxaan rajeynaya inaa fahmaysaan. So increment haddaa idin sheedo, aaday u fududaa, waana dareemi karaysaane. Tusaale meesha waxaa noo the increment aan leenahay, increment and decrement. Okay, comment yaa saaraynaa. Dabcan waa qoraal meesha aad ku sharxayo keliya. So marka increment asna waxaan samaysanaynaa i ama la u bixinayna, waxaan leenahay like 10 oo kale, mujida. So markaa wixiis ma ayaa increment garaynaysa, waxaa leedahay plus plus weeyaan. Kadib xarafka increment garaynaysa oo hal kusii daraysa ayaa sheegaysaa. Hadda meesha i waa maxay? Waa 10, soomaan? Haddii incremented aan ku sameeyo, hal ayaa lagu dari doonaa. Fiiri, run ayaa leeyahay, waxaa lasoo daawici doonaa 11. Sorry for the internet, you are using online editor. So waxaa ujeedaa markaa 11 in lasoo daawacay, 11 a ayaa lasoo daawacay. Haddii markaa decrement, increment iyo decrement samayn, decrement oo minus minus haddaa dhaho, waxaa ujeedaa in hal lay jari doono. Fiiri, run ayaa leenahay, ujeeda hal ayaa laga jiray. Marka maanta waxaynu baranay wax loo yaqaano operators. Operators aa baranay. Operators marka waa plus, minus, multiplication, division, modulo and increment iyo decrement. Marka waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen. So operatorska qaybta aa barana waa qaybta arithmetic loo yaqaano. Marka cashirkan halkaas ku simi doona insha Allah. Cashirada kale noo balana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.